Hadalna meel buu noo yaallaa annaga iyo nimankaa aanu qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay. Jawaabtan iyagunbaa laga sugi.
Waad maqlaysaano, hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar Dir bay sheegtaano, hadda Irir Samaalay marayaano. Wax la yaab la weeye, moogtahay. Marka inagu dee ma nihino.
Guryaheennii baynu joognaa, deegaankeenii baynu joognaa. Ciddii colaad iyo dhibaato Ilaahay naga hayee waxa weye ku talagashana, innagoon ku duulaan ahayn, haddana waxa weeye waynu isgaranaynaa. Marka cadowna haddeer ma jiro, guryaheennii baynu joognaa, dhulkeennii baynu joognaa. Cidna cadow kuma nihin, cidina cadow haddeer ciddii cadowna waana waa arki doonnaa. Hadalna meel buu yaallaayo, maalin walba hadalka meel la dhigay in laga daba tago ma qurux badna. Soomaaliya waxaanu leeyahay meel kastay joogtaba nabadgelyaan u haynaa, ha soo dhowaato. Guryaheedii iyo deegaankeedii iyo dalka Soomaaliya waa isku mid, ilaa iyo NFD, ilaa iyo ismaamulka Soomaaliyada, ilaa waqooyi, ilaa koonfur, Soomaaliya waa isku mid. Dalka waynu wada leenahay inaga badan. Waxa weeye nabadgelyo aan ku wada joogno. Hadalna meel buu noo yaallaa annaga iyo nimankaa aanu qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay. Jawaabtan iyagunbaa laga sugi. Siday u dhaqmaan baana loola dhaqmaya. Haddii wanaag iyo sharaf ay la yimaadaanna, waa sidii Soomaali lagu yaqaanay. Haddii cunfi iyo colaad iyo dhibaato ay la yimaadaanna, dadku waa isgaranaya.
Ilaahay maanta nabaddaas kuu keenay Laascaanood oo xor ah oo hawadeedu xitaa hadda ka macaanta la yidhaha hawadii hore. Soo ma garaad? Garaadkaa noo sheegay, annagu maana joogin. Ya xalay roob fiican baa noo daayay. Kole wax maaya fiqigaa soo socday la ogaa. Marka Ilaahay siigad waa kaa sinabay iyo boorkii. Marka waad barakaysan tahay, Fiqi, alxamdulilaah. Kolay dee waa ku soo dhowow magaaladaadii. Adugu koley waxaad ka mid ahayd raggii horaanteedii qaaday dagaalka iyo jihaadka markii ay bilaabantay. Ifna xitaa adiga markaa jooga Mozambique bay ahayd, soo maahayn? Zambia ka wada. Marka Allah ku barakeeyo adiga intii kula shaqaysaba. Midhaheediina maanta ayay noo bilaabayeen. Xurnimadii intaa usoo dagaalamaynay oo meelo badan loo soo maray, hawl badan, bacda tacab maxay ahayd raaxa. Marka alxamdulillah hadda Ilaahay noo bilaabay. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, waa soo dhawaynuun. Koley hawshana inteedii badneed way noo harsan tahay. Cadowgiina weli waxay noo dul fadhiyaan meeshii la odhan jiray oo kolay isku soo habarwacanayaan. Marka insha Allah taana oo diyaar garoobaynaa meelaan joognaba. Cidina inaga guulay mayso, cidna dulmi kuma nihin, laakiinse dulmi cidda ka ogolaan mayno.
Waa gurigiinnii oo laydinku soo dhoweyn maayo, dee waana gurigiisii yimi. Ninka Laasaano joogo Gaalkacyo taga, dee gurigiisiibuu tagay. Ma aha nin ma aha qariib ahoo laleeyahay kusoo dhowow. Dadka qariibka baa layahay soo dhowaada. Khayr badan baan idiin rajeynayna, Allah idin barakeeyo. Hawshan halka ka dhacday oo hadda guusha fiican laga gaadhay, ciddii ugu mudnayd ee tallaabada ugu weyn qaaday baad ahaydeen. Ayaantii ciidanka keliya Mudug halkaa uu ka soo degay, sidaad la socotaan, ilaa Tukaraq bay ka soo carareen, waxay isugu yimaadeen meeshan hadda lagu jabiyey ay ka baxeen. Waa culayskaas haddaan maanta halkaa ka iman lahayn 50-kaa kilomitir ma ilaa 70 bay ahayd. Waxay joogeen Godqaboobe, 70-kaa kilomitir kama ay soo guureen. Waxay dareemeen miisaanka halkaa ka yimi. Tol jira Allah idinka dhigo. Dee waa dhulkeennii, waa dadkiinnii iyo dhulkiinnii weeye. Waxaynu kala leenahay iyo waxaynu kala dhahay midna ma jirto. Waad maqlaysaano, hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar Dir bay sheegtaano, hadda Irir Samaalay marayaano. Wax la yaab la weeye, moogtahay. Marka inagu dee ma nihino. Haddeer Hartiga oo kale dee waa abtirsiyo loo dhashayoo ninka ugu badan dhowr iyo toban buu ka tirsanayaa. Ayaa dhexaas baan maalin ku idhi Muuse Maxamed Abukor bay hartigu la siman yahay abtirsiyaha, iyana waxay leeyihiin waa huwan. Garasho xumo badan baa taala dhinaca kan. Marka xaqiiqada aad u eegtay eeg noocadda ay u hadlayaan, sidaa ay yihiin iyo waa qoomaad la yaabiso talo kuwa kale xaggay ku dambayn doonaan. Waxaa ku oranaya dhulka annagaa leh. Waa la yaab, moog tahay. Weligood intay soo guureen abaar mooye ma ay degin dee dhulkeena innagu aynu leenahay.
Gooja Cadde, anigu waxaan moodi jiray Gooja Cadde meel qalcad ah oo aan la geli karin, laakiin waxa weeye waa meesha bannaanka ah. Waxaana laga difaaci jiray buurahaas. Halkaas waxaa ka dhacay meeshii Khadli Barleef oo kale. Waxaa la islahaa 15 sano iyo laguma jebin karo, laakiin 3 saac baa looga gudbay. Labadaas haddaan isbarbar dhigo, Khadli Barleef iyo Gooja Cadde, Gooja Cadde waa Barleefkii geeska Soomaaliya. Hadda haatan halkaasaan joogaa. Runtii kuma faraxsani, kuma faraxsani dad badan oo Soomaaliya inay halkaa ku dhinteen oo dhalinyaro ah.
Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya maamulka Muuse Biixi. Halkaas dad Soomaaliya oo caruur ah oo dhallinyaro ah ayaa ku baaba'ay. Kuma faraxsanin runtii. Kibirka ama waxaa la yidhaha dulmiga Ilaahay naftiisu ka mamnuucay, bani aadamkana wuxuu ku yidhi idinku hays dulminina. Haddii waxay dulmi baa halkaa ka dhacay. 15 sana magaaladaas la garaacahayey oo si cashwaa'iya ama si aan kala go' lahayn oo naxariis la'aana ayaa loo garaacayey magaalada. Hadda Laascaanood gebigeeda waa soo maray, guryo badan baa waxna dumeen waxna daloolaan. Meesha laga garaacahayena waa ereyadan hadda aan ka hadlayno weeye, iyo Maraara meesha la yidhaaho Maraaga. Haddee tilka ayaamku waa belo wa tilka ayaam yujaadiluhaa bayna annaas. Waxay dhacday markaa 4 saac in ka yar 3 saac baa ciidanka halkaa joogay lagu jabshay. Waxaan weliba dhambaalkaygu yahay, Muuse Biixi caqli weyn ka filimayo, laakiin haddii uu wax ku dambeeyaan dareen ama bani aadamnimo ah, dagaal dambe inaan uusan dadka Soomaalida isku laynin oo uusan dhallinyaro dambe soo dirin. Waxa weeye dadkaani deegaanka Ilaahay ku beeray bay joogaan, umana socdaan meel kale hadda inay u gudbaan iyo dad kaloo Soomaaliya dhul ay degan yihiin inay qabsadaan diyaarna uma aha. Ha ahaatee tooda inay difaacdaan waa xaqal mashruuc. Diin kasta oo samaawi ah iyo caqli kastoo bani aadan ayaa taa ka markhaati furaya. Dhulkoodii bay joogaan. Waxaan leenahay marka caqligu ha soo noqdo, Soomaalinimadu ha soo noqoto. Caqli dhaama caqliga Muuse Biixi in la helo waa lagama maarmaan. Wixii dhintayna waa ka xunnahay labada dhinacba. Waxaan rajaynaynaa inaan dad damba dhiman. Anigu hadda nin oday oo da ahaan oo waayeelo Soomaaliya, wallaahi inaan ku faraxsanayn dadkaa Soomaalida ah oo halkaa dhibka ku gaaray oo ku dhintay labada dhanba, raalli kuma ah. Ha ahaatee waxaa jira wax lagu khasban yahay mararka qaarkood. Ninku hadduu ku yidhaah gurigii aad deganayd oo Ilaahay kuu abuuray baan kugu talinayaa oo inta kula dego oo bannaanka kaaga saaro, sida hadda Falastiin oo kale Yuhuud ula dhaqmayso, dad Soomaaliya inay isula dhaqmaan caqli maaha. Caqli wax soo noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii haatan ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa ayadoo Soomaali la yahay, caqliguna soo noqday, geeskan hadda maanta aan ka taagnahay maaha, geeska kalena inaan tago og iyo magaalooyinka kaleoo Soomaaliyeed oo waqooyiga ku yaalla. Nabad, nabad iyo midnimo iyo Soomaalinimo ayaa leeyahay. Waan ogahay dad badan inay dhibsanayaan kelmadaydaas, nin caraysana waa dhibsanaya, laakiin caqligu mar buu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.